Waxaan idin sheegayaa dadweynaha Soomaalida Columbus, Ohio, meel kasta joogaan, waa salaamantihiin. Marka waxaa maalin dhaweyd waxaa yimid magaalada Atlanta, waxaa yimid madaxweynaha Kenya oo wafdi ballaaran wato, William Ruto. Waxaa la socday Minister of Defense iyo mataqaana wufuud badan. Minister of Defense, saa ogtihiin, Kenya waa Aadan Barre Ducaale. Wafdigiisa intuu ka soo tegey ayuu Somali community u yimid, wuxuuna la joogay ilaa 5 saacadood. Dad badan oo ganacsataa ah iyo aniga ayaa la kulannay. Waxaa ka mid ahaa Muqaabilow, Aadan Gaabane, Haaruun. Marka 5 saacadood ayuu noo sheekeynayay oo mataqaanaa arrimaha Soomaalida ka socda Nairobi iyo Kenya uu nooga warramay. Wafdigiisina uu ka soo tegay, wuxuu ku yidhi communitygayga ayaan u tegaya. Waa nin Soomaaliya oo mataqaanaa ummaddiisa jecel oo daacada. Waxaana rajaynayaa madaxda Soomaalida marka timaado inay dadkooda la kulmaan. Dadkaaga kama aad weynid, ayagaa ku hudhan. Marka Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha Kenya labaduba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Allahna waa kusoo dhaweynay, waxaana rajaynaynaa mar labaad inay noo yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu ku ciyaaraya kuwa saara saara sasta ku ola jiray oo sheeyeen kalaha odaga macawiistay ka hadeen sanad marqa weyne ma laawa. Associationkan waxaa waaye oo American, maxay ahayd magaceeda? New American Sports Heritage Association or League. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin martiqaadka ay ugu martiqaadeen magaalada Columbus. Magaalada Columbus markii ugu horreysay waxaan u malaynayaa 16 sano in laga joogo markaan imid. Saaxiibka Bashiir Geelle ayuu ahaa ninkii kow igu casuumay. De maanta meeshaan joogana waa aragteen oo macnaha Soomaalida ninka comedianka ugu caansan baan ahay. Taasna waxaan ugu mahadinayaa Columbus, Ohio. Waxaa kaloo jirta caawa joog badan baan idin hayaa, laakiin waktiga xoogaa waa yaryaa umalaysaa. Runtii aniga nin very emotional ah Soomaaliya. Nin baa maalinoodii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yo, adi madaxweyne kasta maxaa u taageertaa?" Intay soo marta dhan waa taageersana, sababtoo ah waddankaygaan jecla. Madaxweynaha hadduu successful noqon, wax soconaya malaha. Laakiin Soomaalida qabyaalada baabi'isay, waxa dib noo dhigana waa qabiil. Maanta nin u sheegaya 1978 or 79 may ahayd, ma aqaanin, aan Sacuudi Carabiya aaday anoo Soomaaliya jaamacad ka dhigtay. Aan ka tegey. Markaan tegey, wallahi markaas ay ugu horreysay qabiil ah. Intii ku horreysay waxaana nin Soomaali ah ayaa Xamar iska ah. Marka qabyaaladda Soomaaliya waxaa baaba'shay waay. Nin odaya maalinood wuxuu igu yidhi, markii dagaaladu dhacaan sokeeye, ayadoo la cararayo, la qaxayo, Shinama Gutoor agteeda ayaa nin niman soo raacay. Waa true story. Ninkii waxaa la yidhi qamiisu watay, lacagay rabeen inay ka xoogaan, dhulkay dhigaan. Ninkii waa iska qaylish: "Waryaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya," yiri, "nimankayga fujiya." Wax ka fujiya la waayo. "Waryaa Muslim, yaa Muslim," yiri, "nimankayga fujiya." Dadka waa wada cararaya. Marka dib wuxuu yiri: "Waryaa Ogaadeen." Waa true story. Waxay meesha cararaya U-turn soo sameeyeen, nimankii digaandigaa laga dhigay. Marka halkaasaan joognaa. Musaltinimo wax lagagama celinayo, Soomaalida wax lagagama celinayo, laakiin yaa hebel hadda iraahdo, kulli waa soo kacayseen. Marka taas Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mataqaana Soomaalida isku soo jeediyo. Dhinaca kale haddaan u galo comediga, weliga waa jeclaa. Mar baan heeso isku dayay inaan fanaan noqdo. Waa true story. Marka haddaan fanaan noqon lahaa, rag badan baa daanka gashan lahaa oo Dalmayo, Dalmar iyo ka mid yihiin Iskalaaji iyo, laakiin problemku waxa waaye Nimcaan Hilaac iyo Sharmaba waa igu soo bixi lahaa, laakiin hadda wax comedy igu haysta ma jiro. Marka aniga la suuqa ku jira. Marka dhinaca sportiga haddaan fiirsid, maalin bay horta sportka hore u mara Soomaaliya ambaraar gobolada. Maalin waxaa maqlay Caabud waa qajamniyo qaadat. Waa true story. Marka waxaa yidhi Caabud waa qajamniyo qaatay, maxaa ku dhacay Xamar iyo Kismaayo? Marka sportskana hore u maray.
Soomaaliya waxaa umalaysaa horta shaqada ugu xun, anigu waa research aan sameeyey oo Soomaaliya laga qabto, waa madaxweynaha Soomaaliya noqotay. Sababta ah Soomaalida hadda maarata Xasan Sheekh waxaa umalaysaa 90 jir inuu yahay. Sawiradiisa maaragtay maalin waa fiirinaya Farmaajo, waxaa arkay afro ah, bishiimaana guduudan yihiin. Marka Ilaahay waa uga gargaar. Sheekh Shariif aan arkay oo wata ina hooyo mataqaana surwaal jeans oo liib hayso iyo kaba Air Jordan, ninkii 20 jir uu noqotay. Marka Soomaaliya waxaa idin sheegaya siyaasa isku noqonin. Siyaasiyiinta waxaa waaye dhibaata haysato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ayaga Ilaahay u gargaaro. Midda kale, dhinaca haddaa fiirisid mataqaanaa gobollada waa fiirisid, Soomaaliya waa meesha keliya mataqaanaa waddanka ugu yar oo ugu madaxweyne badan. Nin kasta madaxweyne sheeganaya. Anigu hayaa Maraykan waa aragtay, 50 states waayo, intuu dhulku leegyahay waa aragtay, hal madaxweynaha ka taliyo iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa dadka iga yaryar waa joogaan. Next 10 years waxaa u malanaya qabiilada dhan madaxweyne yeelanaya. Puntland waxaa maqli doontaa madaxweynaha Maxamuud Salama. Waa run waay. Inuu hayo dhinaca Caabud Waaqe waxaa maqli doontaa madaxweynaha oo reer Dalan. Marka waxaa ku soconaa, hawaa ku soconaa. Haddaa Beledweyne fiirisid, madaxweynaha Cali madaxweynaha maqli doontaa. Marka waa run. Baydhabo haddaa maqashid, madaxweynaha waxaa maqli doontaa inuu hayo oo liisaanta aa maqli doontaa. Marka waa wax soo socda ogaad. Beenta haddaa umalisiin, dhalinyarada ogaada, 10 years, 15 years from now waxaad dhihi doontaa wallahi mataan runu sheegaya saan haddaan ku soconno. Marka taasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan na gaarsiin oo hal mid aan noqono. Horta madaxweynaha ugu smartsanaa Africa, I think Robert Mugabe inuu ah, waxay ka dhigaan doqon Maraykanka. Maraykankana waxaa waaye ninkii waddankiisa ama dadkiisa u kaca doqonay ka dhigaya. Hadda kahor Robert Mugabe wuxuu yidhi markay yimaadeen mataqaanaa missionarieska, waxay na bareen saan u tukano, indhahaas ku qabsanay. Marka indhaha kala qaadnana baabalka haysanaa kulaha, iyagana dhulka haystaa. Waa run. Marka hadda waxaa nin baa wuxuu ii sheegayay waxaa jira sportska dad dhalinyaro ah oo badan oo waddanka mataqaanaa dhibaata ku hayso. Organization waxaa jira shiikhay ay wadaan. Marka waxaan idin sheegayaa dadkiina sportska jecel, Faisal Khaldaan waa joogaa. Faisal Khaldaan sheekaysa inii sheegaya. Ciyaal siigala islahay aniga asaga nin yar maaha. Hadda ka hor odaga sigala ku ciyaaran matata wuxuu ku ciyaaraya kuwa saara saara sasta ku oli jiray oo sheeyeelka lahaa. Odaga macawiistay ka hadeen. Odaga meela gurigu aadi waayo, gurigu tegi karo matata gaabase gurigu aadi oo ii yimid ore mataan matata ka xadeen sidaa iri. Mid kale alaabada matata kasoo aan anin macawis kasoo xaday qaadaa iri. Waa true story. Waxaa kaloo jooga nin saaxiibkee oo boosta ka yimid oo nin magaciisa aan sheegay taa marti ku meesha Safari. Safari ciyaarahoodan islahay isku meelaan kusoo kornay, iskool Banaadirna waa sila dhigan jirnay. Sanad murqa weyne maal laa loo caawa haddaa geshid inuu wataan waa beenaa sheega. Maxaa sheegay maalinta jalataan dadku waa sheegay Soomaaliya caayada iska hayda. Waxaa kaloo inii sheegaya waay Soomaalida ku fiirso. Hadda gabadha waxay dhahaysay runtii ilmo badana laka dilaa. Waa runteed. Sababta waxay tahay waalidiinta, special aabayaasha, ayaa ilmaha dayaca. Run aan ii sheego, aniga 1982 imid, ilmahayga dhan Allaanay ku dhasheen. Marka mataqaanaa aabaha hadduu ka tago ilmaha, hooyadu ma wadi karto. Wallahi run aan ii sheega, cunuga yar kuwa awowaa jira, hooyadu ma dhegeysanaya. Aniga haddaan hadla waa aamusayo, waa libaax oo kale ninka. Marka dhibaatada ilmaha waxaa keena aabayaasha. Hooyooyinka aniga gacnaa u taag waddankeena wax baaba'sho macnaha badbaadiyey kulli waa hooyooyinka. Gabdhahana kulli jaamacaday ka wada baxaan. Marka inaan runta soo sheegno waayo, gabadhii jaamacaday ka baxaysaa waa lagu dadaalayaa, mastersay qaadanaysaa. Wiilashii kulli waa baaba, ama waa alcoholist ama waa criminal. Marka gabdhihii iyo guursanayaan. Marka runtaan soo sheegno, ajnabi ay aadayaan.
Hadda marka ajnabi aadan waxaa leeyahay tan waa ka shubtay, kama shubina, dantaa u geysay. Marka wiilashan aan ku dadaalno waa habboon tahay. Tan kale, gabdhaha naftooda run u sheega. Waxaa waaye naaga waxaa jira ayaga dhibaata haysato, naagtii fiican ay arkaan balaayay u sheegayaan: "Naa ninka saan baa ku yeelaa, naa ninka eri ha alaabtiisa ha qaato." Mataqaanaa, waxaa aadaa Minneapolis, welfare baa qaadanaysaa. Mar hadda nin iska dhaqnaa, ilmihiisa dhaqanayo, welfare iyo balaayo iyo qabow baa la doonanaysaa. Marka gabdhaha naftooda qaladay leeyihiin. Marka waxaa fiican inaan isu sheegno. Wadaadadu kama hadlaan, dadkuna kama hadlan. Aniga kumadii keliya maaha, waxay dadka runta u sheegaa, especially dhalinyarada iyo mataqaanaa waalidiinta wixii qaldan. Hadda ka horaan sheekayn ii sheegaya, true story. Magaalada Atlanta jooga, magaalada Atlanta markaan jooga, gabaraan arkay cunugeeda waxaa geysay, mataqaanaa, timaha inay u jartay rabtay. Cunuga marka u jartay, waxay tiri waxaa loo jarayaa mohawk, mohawkan weyn maaragtay oo dhowrka camal ah oo kuwa calbaysteynka Soomaaliya filmaadka ay wadan jireen. Wiilka wuxuu yidhi, "Hooyay, gadaa." Ayada wiilkii weynaya waxaa yidhi, "Walaalay, wiilka ma kadaysa waxaan oo si fiican dadka ugu jirta?" Kor iyo hoose iga fiirsa gabadha. Waxaa tiri, odayaashan qaxootiga ah oo hadda yimid la hadli maayo. Meeqa sanaa jirtaa? 24, 20 sano ilaa 25 jirta. Adoo dhalana America jooga ah. Marka walaali, marka waalidiinta qaarkood naftooda dhaqan celin u baahan yahay, ilmaha keliya ma aha. Hadda ka hor inii sheegaya, cunug aniga adeer u ahay ayaa dhulka la geeyey. Dhulka la geeyena waa Ethiopia la geeyey. Aabay asalka Ethiopia ku yimid. Markii la geeyey cunugii waa la kari waayey. Cunugii wuxuu arkay ayeydii oo mataqaanaa jaad cunayso, bahash maxay shiishe cabayso, awowgii oo asna ku guraayo, gabdhihii yararkaayo maqaaq cabaayo oo banaanka jooga. Cunug waaba ka helano. Saaxiibkiisa wacay, "Hey yo, when you gonna come back?" "She ain't came back, man." "What happened?" "Even grandma is fucking geek here." Waa true story. Marka naftiisa cunuga meeshaa geynaysiin, ha meeshaa geynaysiin dhaqan celinta inaa u fiirsataa fiican. Run ahaantii fiiri, qisa igu dhacday aan idin sheegaya. Magaalada Atlanta airportka ka shaqayn jiray. Waa true story. Marmarka qaarkood jabkaaga inaa sheegtada fiican. Nin gaaliyaanaas dagaalmay, mindi automatic ula soo baxa. Ninka markuu la soo baxay, tedheyda gaariga ii saaran, ragga basoolada wata waa yaqanin tedheyda, tedheydka madax ka saara. Ninka waa cararay, warrantii ii soo jaray. Subaxii aan imid airportka soo socda, labana detective ay ii yimaadeen. Waxay dhaheen, "Masar Cali, ninaa basoolad ku qabatay, mataqaanaa inaan ku xirno waay." Waxaan ninkan mindigu ila soo baxa automatic gaarigii igu yimi. Maxaan samaynaa? Basoolada waa isku difaacaya aniga. Basoolada markaan arkana waa cararay, warrantii ii jaray. Haddii nimanka ma arkaa inaan nin violent ahayn, ticket ay siiyeen. Meel Lovejoy la yidhaahdo oo Clayton County oo racist ah, ninka Allaana yaqaana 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 tagaya yaqaana, meeshaa lagu xiro. Ilaa dharka la isku xiro oo dadka la siiyo dembigaa geshada ku xiran yahay. Aniga ma ogeyn. Ninka child molester dhar goonaa la siiya, ninkii xaaska soo dila dhar goonaa la siiya. Aniga dhar orange la siiyey oo dagaalada iyo balaayada iyo xabad mataqaanaa ku salaysan. Nimankii markaan soo galay jeelka, hool weyna la geliyey, niman gangisa oo iska qalin leh oo inkaar qaba ayaa meesha jooga. Aniga bay ga baqaaya, anigana ayaan ka baqaaya. Waa sheeko runa. Nimankii markay arkeen dharkaan wato ay waxay yidhahdeen, "Maxaa lagugu soo qabtay?" Marka midaa ii sheegay, wuxuu yidhi, "Ma khatarata wallah." Maxaa yidhi, shan ninaan kaga qaadanay, afarna waa dhaawac. Nin markay arkeen accentkay waxay dhaheen, "Where you from?" "Somalia." Marka Maxamed Faarax Caydiid ayaa Maraykan la dagaalaya. Markaas waxay yidhi, "Maxamed Faarax Caydiid muxuu ku yahay? Adeerkay waa." Ah, nimanka waxay ku leeyihiin, "Man, are you bad like Maxamed Faarax Caydiid? I'm worse than him." Nimankii waa laga cabsadeen bu, anigana ilaa ku bixi taagana. Marka timekaa dhici raba oo aad iyo aad u mahadsantihiin. I wish inaan saacad kale haysan lahaa, wax badan wax badan aan idin sheegi lahaa. Waa mahadsantihiin. Reer Columbus Ohio waxaa waaye hadda ka hor aan sheegay.
Maya, adiga.
Ka tegi karinaa jiro forgees oo saaxiibnahay, nin Caydiid la yidhaahdo, Faysal Qadaan waa yaqaanaa, oo jeeyo cayaari jiray, caawa waa daawanaya. Ninkaas maalin dhaweed wuxuu yidhi, nin reer Soomaaliya mataan, adiga asalkaaga Ethiopia ka timid, Oromaa tahay, DNA aan iska qaaday. DNA markaan iska qaadnay, 75% aniga from Puntland aan noqday, waa barta ama Puntland, 35na odagaa noqday. Caydiid 99% wuxuu noqday nafta nagaa. Waa mahadsantihi, thank you so much.